Dee waxay la tahay hadal nin weyn oo laba hadal goob ka wada yidhi isagunbay ku noqonaysaa. Marka musharaxu dee wuu aqbalay doorashada. Xaqiiq marka la sheegaya, run isu sheegayna, reer Somaliland nahay, aynaan ujeeddo kale ka lahayn, doorasho doorashadaa ka wanaagsan inooma dhicin intaynu taariikhda doorasho soo marayn, doorasho ka xalaalsanina inooma dhicin. Marka dee mas-uulku, anigu waxaan isleeyahay wax kale oo ciladii halkaas oo ka soo baxayaa ma jiraan. Waxa cilladda qura ka soo baxaysa waxa weeye in xusbiga Waddani ay dhaawac u geysto oo tadambena guulaysan waayo. Sababtu waxa weeyaan dee waxaa loo tartamay in la kala badiyo, waxaa loo tartamay in dalka la hagaajiyo, laakiin xusbigii Waddani wuxuu u muuqdaa inuu dalna dan ka lahayn, una tartamin inuu maaragtay wax la hagaajiye, inay tahay anigu aan wax helo. Taana maaha sida saxa. Sida saxa waxaa weeye in loo tartamo oo cidda ummaddu doorato ee tidhaaho ciddaasaan hogaaminayso aanu maanta ku kalsoonnahay, isna uu ummadda ka mid noqdo, uu raaco oo uu ku kalsoonaado. Dee waana hambaliyey doorashada, wuu aqbalay, haddana waa ka daba yimi. Marka de contradiction waxa la yidhaaho isaga isku sameeyey guddoomiyuhu, isaga iska hor yimi. Marka uma baahna cid kale inay la hadasho. De marka hore waan tacsiyadeynayaa runtii wixii ku geeriyooday. Waxaan leeyahay dee innagana Ilaahay samriya iimaan ha inaga siiyo iyo ehelkoodiiba, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha shaafiyo. Waxaan leeyahay dagaalkaasu runtii dee aafuu noqday, aafo qaran buu noqday, muddo badan buu socday, loomana baahnayn runtii. Dad ehela, walaalaa, meel wada degan, iswada dhalay. Anigu waan ka howlgalay berigii hore, waa tegey, waxaan arkay nin yidhi sideed hooyo ayaa reerku la dagaalamaya, sideed hooyo kala dambeey, yani sideed toddoba aabbe oo isaga dhalaybaa intaba reerkaasu dhalay. Marka dee runtii wax aada looga naxo weeye. Waxaan leenahay if iyo aakhiro midna ka faa'iidi maayaan, aakhirana faa'iidi maayaan oo dad islaamaba isdilaya, adduunkana ka faa'iidi maayaan oo colaad Ilaahayna ugu naxariisan maayo oo samada uga soo naxariisan maayo. Iyaguna waxay faa'iidayaan iyo waxay kororhsanayaan ma jirto. Rag uunbaa ku dhimanaya, dad uunbaa ku dhimanaya, dad islaam uunbaa isdilaya. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay u noqda, colaadaa joojiya, ummadda inta kale u tura. Dhiigbax bay runtii ku tahay dee qaranka iyo Somalilandba. Maanta horumar iyo baa loo socday iyo meelo kalea la higsanayay, inaynu weli qorigii iyo colaaddii wadnaa dee meel laynoo wadi mayso, waana wax aan iyaga ku koobnayne saamaynaysa ummadda oo dhan. Marka waxaan leeyahay lafihiina u tudha, Ilaahay ka baqa, ummadda iyo qaranka u tudha, colaaddaa si shuruud la'aana in loo joojiyo. Oo waxa weeyaan ciddii dee midda kale masiibadu waxa weeye mar walba waa la dhaarinayaa, mar walba waa la heshiinayaa, magti baa la kala qaadanaya. Runtii wax badan baa u qabsoomay xukuumaddan. Horta sideedaba dee waxa weeyaan laba xukuumadood oo isku xusbi ahaa oo isbedelay. Xukuumaddii hore horumarkii iyo wanaaggii ay waday bay dee wadayaan, si fiicanna dee runtii waa loo wadaa, dhammaystir badanina waa dhacay. Waxaa ka weyn oo runtii diila baa jiro anigu reer Somaliland u sheegaya maanta, oo maanta waxa weeyaan waxa horumarka ugu weyn ee Somaliland higsanaysaa waa ictiraaf. Waxaanan arkaa marka aad iminka miidiyaha iyo dunida la socoto in Ilaahay mahadii ictiraafka soo dhawaaday, aada u dhow yahay. Waxaan ku rajo weynahay in xukuumaddanu ku guulaysanayso oo ictiraafku aanu shantaa runtii inala dhaafayno. Markaad sansaanka dunida iyo siyaasaddan ay xukuumadduna wax ku wado, dee markeedii horena xukuumaddii ka horreysay u sii dhigtay seeska, iyaguna ay dhaqaajiyeen. Sababta waxaa weeye dee wasiirka arrimaha dibaddu waa wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumaddii hore, hawshii uu waday iyo nidaamkii u socday buu wadaa. Wax badanoo lagu farxa baan runtii daawaday. Haddaad daawateen dee iminka xataa xaalado cusub oo dowlado waaweyn ay iminka ballan qaadeen inay interestkooda ama dantooda ictiraaf inagaga bedeshaan baa hadda jira. Xidhiidho badan oo caalamiya baynu samaynay, dowlado waaweyn baynu wax la gallay, adduunyadii oo dhan baynu dee maanta macruuf ka nahay.
Meel wanaagsan baynu maraynaa. Marka aniga rajadaydu waxa weeyaan runtii inaanay shantaa sannadood ictiraafku inaga dhaafayn, Ilaahayna inuu inoo rumeeyo waaynu ku ducaysanaynaa. Xukuumaddanna waxaan leeyahay si wanaagsan bay runtii u wadaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudahaba. Welina dee waa waqti kooban, hase ahaatee sasaaka iyo dhaqaaqa ayaa wax walba laga gartaa. Jaanqaadka hore waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay. Xukuumaddii hore haddaanu nahayna oo Kulmiye Kulmiye bedelayna, runtii ama aanu dee madaxweynaha la soo halganay oo soo saaray oo doorashadii ka howlgallay, waxaan runtii leenahay madaxweyne waa ku hambalyeynayna, iskuma celkaambiyeyno halka ay marayso siyaasadda iyo.